Su-aasha labaad waxay leedahay: wuxuu aabbahay ka dhintay shan ciyaal ah, wanqalna uma samayn, in aniga ka bixiyo waajib may igu tahay? Isla su-aasha waxay leedahay: aabbahay markuu dhimanayey waxaa lagu lahaa dayn, qofkii ku lahaana lama garanayo, markaasaa ka dardaarmay u eg tahay, ma sheegin. Marka yaa see u bixiyaa dayntaas?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Ama su-aasha koowaad, salaada, dabcan raggu ka hadlayaa ninkaas, waa qof ragga oo malaynaya, maxaa yeelay gabdhaha khilaaf kama taagna inay waajib ku ahayn inay ku tukadaan masaajidada oo gurigooda u fadli badanba, laakiin waa ku tukan karaan, waa kaga hadday ku tukadaan gabdhaha salaadaas waa ansaxaysa, waa sax, xadiiska daa aan sheegnay. Ama ragga ayuu ka hadlayaa ninkan su-aasha ah. Masalada culamada waa isku khilaafeen masalada oo ah salaada waajib miya jamaaca in lagu tukado, jamaacada tan masjidka miya mase guriga laftiisa hadduu jamaaca ku helayo jamaacada ajirkeeda waa leedahay. Qowlka aqwaashaas dhan khilaafa ka taagan. Dabcan jamhuurka waxay la qabaan waajib ma aha, waa sunno, laakiin madhab Xambali a qaba inay waajib tahay oo in jamaacada lagu tukado. Marka qofka hadduu heli karo inuu masaajidka yimaado ayaa u fadli badan, taas khilaaf kama taagan. Fadli maxaa badan hadday tahay masaajidka inuu tukadaa ku fadli badan. Maxaa dhacay? Waa shaciire la noolaynayo waay oo qofka uu noolaynayo. Laakiin salaadiisa hadduu meeshii ku qabato, waxaan loo soo daliilsaday xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam inay waajib ahayn. Qolada dhahayo waajib waaye, xadiis hal xadiisay hayaan ee dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ninba amri lahaa salaada inuu tujiyo, anigana qoryaa soo guro lahaa, dadka aan salaad jamaacada imaanayn guryaha ku gubi lahaa. Xadiisku waa saxiix, laakiin xadiiska waxaa la isku hayaa salaada jumce ahayd iyo ma ahayn. Maxaa yeele jimcada waajib waaye in jamaaca lagu tukado. Maalin jimce ahayd saasoo u yiri iyo salaad kale ahayd la isku hayaa. Ama qolada kale oo jamhuurka waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam miisada aan ummadaha kale kaga duwannahay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay: uctiitu qamsan lam yucta nabiyun min qabli, shan ayaa lii siiyo ambiyada hore aan la siin. Waxaa ka mid ahayd wajacala lii alardu masjida wa turaabuha tuhuura, meel kasta aad ku tukatid salaada kaaga ansaxaysaa, waa ku ansaxay. Su-aasha kale, shanta cunug horta sideedaba udxiya wanqalka waajib maaha, waa sunna mu'akada, asaga waajib maaha. Maxaa yeele annaga waajibka usuuliyiinta waxay dhahaan maa yuthaabu faaciluhu wayastaxiqu alciqaaba taarikuhu, saasay dhahaan. Waa nin waxa haddaa samaysa ajra ku helaysid, haddaa ka tagtin oo dibbi Ilaahay uu kugu cadaabi karo. Marka ninkii waqalal ka tago dembi ma lagu uu leeyahay ma laha, laakiin waa sunna mu'akado. Maxaa yeele nabiga alayhi salam kullu mawluudin wuxuu yidhi marhuunu bicaqiiqatihi, xadiis dhahaya jiro, cunuga oo kuu shafiicayo waa cunuga uu wanqasha, waa cunuga uu dhintay xataa haddaa u wanqalin shafeecadiisa khatarkaa geli karto. Xadiiskaasaa loo soo dirisa inay sunna mu'akada ay tahay. Marka sunna mu'akada wey, adiga marka haddaa rabtid waa ka samayn kartaa. Shardin maaha ninka wax dhalay inuu ka bixiyo, qof kastaa ka bixin karo, walaalkaa ka bixin karo, caruurta eedadooda ka bixin karta, adeerkaa bixin karo, qof kasta, maadaama sunna tahay. Odaga keliya laga rabaa. Hadduu odagu bixi waayo mala bixinayo wax la dhahay ma jirto, waa la bixinaa. Xataa ilmaha hadday maal leeyihiin iyagaa iska bixinaya, ninka maal leh asaa iska bixinaya hadduu rabo ajri aad. Goormaa la bixinaa? Culummada laba qolay leeyihiin. Waxay leeyihiin intuu qofka intuu qaangaarin ayaa fiican. Maxay xaqiiqada toddobada koowaad hadday weyso, 14 markuu cunuga jiro, haddii 14 heli weysa inaad wax qaashid oo duruufaha ku qaban karta, 21 haddana u guureysaa, 21 haddana waxaa u guureysaa 7 iyo 28, wahaakada. Mar kasta in la fiiriyo todoba todoba loo dhexaysiiyo ilaa iyo qaangaar uu qofka ka naqanaya. Hadduu qaangaaro, culamada qaar waxay yidhiin wax laga rabo ma laha. Hadduu laakiin qaangaarin, culamadu waxay leeyihin xataa hadduu qaangaaro waa bixinaa, qofku waa iska bixin kara. Qof cunayn atharaa jira oo Cuthmaan laga soo wariyay, qofka soo weyn xataa oo hadduu yidhi aabbahay miiga mau qalinimi, aniga anaa iska wanqalaay, maxaa yeele neef aa qashay oo Ilaahay dartiis loo qalay oo la bixi oo sadaqa la bixiyey qiyaamuhu ku anfacaya. Shan cunug haddee tahayna hal dibiyaa qali kartaa. Maxaa yeele cunug cunug oo ma aha inaad tidhaahid kanna waxaan ka qalaa. Maxaa yeelay gabadha waxaa la yidhi hal neef ha laga qalo, sunnada sidee tahay, wiilkana laba neef ha laga qalo. Laakiin qofka faqiirka ah wiilka xataa hal neef uu ka qali karaa, waa soo aroortay iyadana hal neef in laga qalo. Hadday bataan ilmaha saddex ma afar gaaraanna hal dibilay ka qalaysaa kulligood magacyadooda dhan insha Allah. Ilaa iyo todoba cunug, ilaa iyo todoba cunug dibiyaa laga qali karaa.
Deyn baa lagu lahaa aabe.
Deyna aab lagu lahaa ma garanaysa cidda leh, waa u sadaqaynaysaa. Lacagta waa bixinaysaa deynta maadaama aad garanaysid. Waxaa leedahay lacagtan waxaan ku niyooday aabbahay dadka oo ka deynta ku lahaa ayaa sadaqa ay u taha leedahay. Dadkaas hadday nool yihiin, hadday dhintaan sadaqay ku tahay.
Magacooda ku sadaqaynaysa, ajirkan iyaga u socdaa.
Jazaa Allah khayran, Ilaahay cilmigiisa u barkeeyo sheikha, annagana Allah nagu anfaco. Su-aasha kale waxay leedahay: sidee ku garan karaa in caadadii iga go'day? Waa su-aal. Su-aasha labaadna waxay tahay, anoo caado qaba ayaa ninkii i furay, waana cidda baxay, nin ma guursan karaa, bay tiri gabadhaas. Marka su-aasha saddexaad waxay tahay nala weydiiyey: nin baan markaan isguursanaynay shardi waxaan ku wada galnay, tidhi, in meherkayga uu yahay inaan naag kale ila guursan, wuuna guursaday, maxaan sameeyaa?
Wasiiradda daa waxay dhehaysa dumarkii ragga waa horta wasiiraddaa su-aashaas la weydiina. Arrintaas duruufay leeyihiin iyaga, duruuf gabdhaha duruufo gaaray leeyihiin mar kasta, xuquuqdoodana Ilaahay waa xadiday. Xaqiiqatan su-aasha kood waxay ahayd sidee ku ogaan karaa inuu caadada iga go'o, soo ma? Waxaa la yahay gabar yar wey gabadhaas yar waxaa la rabaa markaa dhahay gabadhaha diinta baahiday u qabaan waa ka badan tahay ragga baahiday diinta u qabaan, maxaa yeele salaadooda cibaadadooda ku xiran. Marka gabadhaas dabcan waxaa lagu bartaa khibradda ayaa lagu bartaa. Marka hore fuqahada markay ka hadlayeen gabadha xeyd qabta, saddex qayb ay u qaybiyeen. Waxay yidhiin gabar muctada ah la yidhaahaa, dhiigaa ku dhici jiray, laakiin markaan dambe jiratay, waxay aragtay xaydkii inuu maalmihii dhaafaayo, 7 bir uu gaaraa, 8 bar, 9 bar, waxba u qaldan arkaysaa. Gabadhaas waa iska sahlantaha la yidhi, gabarta ugu waa sahlanta xukunkeeda. Haddii cudurkaas ku aragto mar kastoo waqtigii garanaysay oo ah shanta beri ka soo jiray iyo bisha horaanteedu ma ku imaan jiray iyo bisha gadaasheeda, muctaada Allah waa garanaysaa duruufteeda gara. Macnaa gabar hore dhiig ugu soo dhaca weeye oo 4 bil, 5 bil dhan waa u saxnaa jiray, kaasay u noqonaysaa, ciddadeeday u noqonaysaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: utrkii salaata. Faadum bintu Xubaysha ayuu ku yidhi, salaada ayaa maxaydatag, waqtiga dhiig kugu dhici jiray markaa gaartid iyo muddadii toddobadaas beri dhiig salaada iska dhaaf iyo soonka, iyo markay taas ku dhamaatana qubayso, dhiiggaagu kaa socdo ayaa salaadaada tukanaysa. Salaad kasta laakiin waa weys qaadanay bis, salaad kasta qubays dama soo celinayso, hal maray qubaysane, inta kale waa weys qaadanay. Gabadhaas muctaadaa la yidhaaha. Talabaad waxaa weeye mumayaza. Waa mumayizadan ugu fiican fiqiga ay jecel yihiin qolada fiqiga. Diinta xishood ma laha. Nabiga gabadha u timi calayhi salatu wasalaam, waxay tiri dhiig hadduu u yimaad saa isku daahiriyaa. Hadda gabadhan waxay weydiinaysaa, markaasuu wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam: saa sameey, saa sameey, suuf uu yidhi qaado, meesha dhaq, waxba uu sheegay. Markaasay tiri suuf saa u gashanaya tiri. Haddana Caaisha soo jiidda, marka Caaisha soo jiidda waxay tiri anaga aqaan. Walidaalika gabdhaha ayaa arrintaas u ixaalaynayaa gabadhaas in loo sheego sidii ay ku garan lahayd. Maxaa yeelay anaga fiqiga waxaan ku baranay, waxaa la yidhi wadaad caado kuma dhacdo, gabdhahana waa ka badan yahay caado dhicidda, maxaa yeelay kitaab ahaan u bartay. Waxa marka waxaa la yidhaha qusatul baydaa jirta, calaamad yar cadaa imaanayso gabadha markay dhiig ka qubaysato ee isku arkaysaa. Kaas markay ka dhacdo ay ka dhammaato waxay noqonaysaa. Ama gabdhaha wareersan, mumayasada tan ugu fiican weeye. Dhiigga caadada waa ka ur duwan yahay dhiigga caadiga oo cudurka ku yimaado. Ur yaruu leeyahay oo aan lahayn dhiigga kale. Dhiigga sibuu uraa, asi u uraa. Walidaalika gabdhaha yay ka yaqsoonin, yay ka yaxyooyoonin. Hadday rabto inay hadhow fiqigeeda iyo salaadeeda sax u naqato, markuu dhiigga caadiga ay qabto hal mar ha uriso dhiigga si ay u bararto urkaas. Markay uriso kadib hadhow wixii qaldama dhan urkaasay ku kala garanaya, kan maahan caaday leedahay, waa u sahlantaa, salaadeeda tukanaysa. Baaraka Allah fiik. Su-aasha kale, nin gabadhii la furay iyadoo caado qabto ma furantaa? Waa furantaa, qowlkaasaa raajixa, qowlka asalka oo raajixa waa furantaa gabadha, qowlka jumhuurkana wey. Maxaa yeelay xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nabigu calayhi salaam murhu falyuraajichu yidhi, mar amar ha soo noqdo, ha soo celiy gabadha. Nabigu wuxuu dhihi karaa markii loo sheegay qisada, ma furantee naagtaas, gabadhaas waa qabiyaa ee markay dhaahirta ha fur, waa dhihi kare. Laakiin murhu falyuraajic, noqosho maxay calaynaysaa? Ha ku naqdo macnaheeda maxaa waaye? Macnaha dalqaa ka dhacda waa qofkaas way ka furanta waa macnaheeda. Maxaa yeelay ninka xaq wuxuu leeyahay gabadhiisa hadduu hal dalqa ku furo rajactu inuu yidhaaho. Marka gabadha ha soo ceshta daliil dalqada waa dhacda, taasaa cad. Madhabka Xanaabilada iyo ayaa yidhaahaan maya, ma dhacayso, iyo Ibnu Qayim iyo, laakiin waa laga raajaxsan yahay, xadiiskaasaa raajaxsan.
Gabadha shardiga kula gashay.
Gabadha shardiga ma geli kartaa?
Caqdiga nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi axabu shar oo axdiga oo shuruud la fuliyo waa waxa gabadha farjigeeda lagu xalaaleysto. Hadday gabadha ay tiraaho, ninka uu yidhaaho, haddaan naa kula aro gabar kula aro guursado waa iga furan tahay, bimujarad oo guursado waa ka furmaysaa, waa furmaysaa. Laakiin mahar ma laga dhigi karaa furiinka? Maya, ma laga dhigi karo. Shardigay ku xiri kartaa, laakiin shart almuftiruuna calaa shuruutin. Nabiga alayhi salatu wasalaam qofka wuxuu yidhi shardigu ah haddaad la geshid oo afkan kaga dhawaaqa asaga u yidhaaho ballantaas haddii aan nimanka waxaa waaya markii la xodxoodiyey ballantaas waa iska galaan, laakiin hadhow gabadha waa ka furmay. Haddaad haddaba ogow, haddaad uu yidhaaho haddii aan gabar kale kula guurso waa iga furan tahay, hadduu yidhaaho waa furmaysaa, markuu guursaday furmaysaa. Baarak Allah.
Su-aashan kale waxay la xiriirtaa social mediaha. Maadaama social mediaha uu yahay seef laba afla ah, maadaama social media ayuu ka hadlayaa su-aasha ka hadlaysaa. Maadaama social mediahu uu yahay seef laba afla ah, waxaa jira dad xogta intay xadaan kadibna baahiya oo ku baahiya social media. Dadkaas xukunkooda muxuu yahay? Maxaase ugu naseexay lahayd? Xogta qofka baa la xadayaa, masalan sawirro uu leeyahay qaaqa waxbaa laga xadayaa, waa la baahinaya. Marka xukunkiisu muxuu noqonayaa qofkaas? Su-aasha kale waxay tahay, waxay la xiriirtaa salaada. Salaada aad baan markaan galo u waswaasaa. Marka waxyaabaha igu kaalmaynayo inaan waswaasin oo salaaday si saxa u dhammaysto maxaa ka mid ah?
Dabcan arrinta ah xogta ah ninka faafinaya waa khaa'in, waa been, waa saariq waay. Xukun saariqadna waa la yaqaanaa, dembi waay. Qofkaas Ilaahay ka cabsado. Qofka wuxuu raalli ka haynaa faafisa saxaad maaha, waxaad idin u haysanin xaqa aan lahayn maaha. Guryaha waxaa leeyahay markaad soo gelaysid idin qaado, ha iska soo gelin, famaa baalik qof. Su-aal maa qabta?
Shiikh, waa mahadsan tahay booqashadaada oo kaaga mahad celinaynaa. Su-aasha haddaan clarification xoogaa ku sameeyo, waadix xogta dadka in la baahiyo xukunkiisu muxuu noqonayaa bay su-aashaydu ahayd. Maalmahan baraha bulshada waxaa ka socotay, weliba gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Garoowe, gabdho xogta ragga soo baahinaya, weliba gabar magac Afdheer la baxday oo TikToka xog ku soo baahinaysa ragga xogtooda. Qofka ninka sawirkiisaa lasoo qaadanaya, waxaa lagu soo qoraya ninkaa waa xaasle, xaas buu soo dayacay, saddex caruur leeyahay, iska ilaaliya, waxyaaba noocaasaa lasoo gelinayaa. Xogtiisii weeye, qaarkood run baa laga sheegaya, qaarkood been baa laga sheegayaa. Marka gabadhaas kale xukunkeedu muxuu noqonayaa? Shareecadiisu maxay ka qabtaa guud ahaan?
Bismillaah. Waa arrin khatar wey qofkaas, maxaa yeelay qofka muslimka ah xogtiisa in la faafiyo diinta ma banaan ilaa biidnihi asaga. Haddii markaa been ay sheegayso waa iftiraa, waa ku been abuurataba. Waxaan maleeyaa wiil TikToka ayaa maanta su-aashaas oo kale i weydiiyey oo yidhi dad madaxa la caynaya, waxbaa la sheegaya. Fiir, in aladiina yuxibuuna an tashiixa alfaaxishatu, Ilahi subxana wa taala ayaduu kasoo dejiyo Qur-aanka wuxuu dadka ceebahooda dadka uu sheegayo oo faaxishadaas inay faafto, beentaas iyo ama gabar ha ka faafiyo ama rag ha ka faafiye, wuxuu yidhi fabashirhum bicadaabin aliim. Ilahay saasuu yidhi. Gabadhaas hadday afdheer tahay naar dheeray gelaysaa. Ha loo sheego, hadday maqlaysan ha dhegaysato. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab kuwaas faaxishada faafinaya oo dadka warkooda qaadaya. Waxaa ka sii daran taas marka waa u bareerteen kuwa like u saaraya naftooda ku jiraan. Waxaa laga yaabaa inaad qofkaas aad ciil u qabtay ama qabiilkaaga uu ahayn aad tira waxaan sii qaad, forward sii gudbi. Waxaasna haddaad samaysid aadana waxaa ka qayb qaadatay. Waxaa xadiisku wuxuu man sanna sunnatan sayi'a falaa wisru wisr man camila caleyh. Wuxuu ninkii jid xun dadka tusa, dembiga ninka tusa waa asaga kuwa laga bilaaba, kuwa kale oo camal falayna sidoo kale waa lagu qoraa min gayri an yanqus, asagana waa lagu jabaara, ayagana dembigaa loo qoraa. Xadiiska saas waa macnaheed. Marka waxaa leeyahay Ilaahay kaga baqa haddaad ratid. Haddaad been ay sii tahay marka waa qofka ku been abuuratane maalinta yowm alqiyaama hortaada imaanaya. Ilahay wuxuu leeyahay salhu lima hada, ninkan muxuu iga sheegay. Marka Ilaahay xadiiska wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallalhu al'aan. War haddaa la rabaa dadku xogtu ka faafisay gabadhaas inay u tagtay tira icafi, hadday dhihin aakhira waran ku sugaayo. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aasha kale waxay ahayd waswaaska.
Arrintii waswaaska fiiri, dadka waswaaska cilaajkiisa dax culammada weydiiyaan oo waswaas ahay maxaas kaaga qabtaa, laakiin asbaabtiis ma weydiiyaan. Waswaaska asbaabaa keento. Kow, cilaajkana waxaa kow ka ah asbaabtaas inaad ka tagtid. Qalbigaaga ayaa adduunyo ku batay, dikrigaaga Ilaah ayaa yaraaday, shaydaanka waswaasku waa imaanaya. Walidaalika Ilaahay quraacdu birbinaas markii la akhrinayo, min shari lwaswaasi alkhannaas. Khannaas waa nin soo noqnoqashad badan waay. Marka kowna cilaajkana aayaddaa sheegtay, qul acuudu birabbi nnaas inaad tiraa birbi falaq. Labadaas aayadood salaad fajar iyo salaad maqrib kadib ha joojinin, iyo dikriga saddex dikri: laa ilaaha ilaa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaad 100 iyo 100 dhihi karto waa fiican tahay. Dikri kale waxaa subxaana Allah walxamdu lilahi laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Dad badana ku daawoobay dikrigaas, waswaaska kaga baxay insha Allah.
Su-aal kaloo muhima waxaa la yidhi, maadaama xijaabkii uu noocyo badan yeeshay gabdhaha muslimiinta ay xiranayeen, waa maxay xijaabka sharciga, waa nooce? Su-aasha labaad waxay tahay, haddii aan rabo inaan barto cilmiga sharciga ah, maxaa ii fududay kara?
Masalada xijaabka saddex shardi uu leeyahay asal fiqiga. Horta dhar gaar oo xijaab la dhahay ma jiro, laakiin xijaabka saddex shardi haddii gabadha laga helo waxay rabtaa ku xijaabato. Laba kalaa la sheegaa waa kamaaliyaad, waa lagu dhammaystiraa kuwaas, laakiin saddex asaas ah. Kow, inuu ahaado xijaabka inuu gabadha cawradeeda dhan asturi karo. Gabadha cawradeedana waxaa weeye wejiga iyo gacnaha markii laga reeba, inta kale cawray ka tahay. Wejiga cawro ma aha. Walidaalika wejiga niqaabka culamada markay ka hadlayaan waxay leeyihiin waajib wuxuu ku yahay gabadha aad u qurxoon oo haddii dadka ragga dhan ay fiirinayaan oo in lagu fidnow laga baqo, taas waajib ku yaalla gabadha inay saarato. Marka hadda maba kala garanaya tii qurxeed tii kale, kuwa madooba xataa waa xirteen. Waa laga yaabaa qof kale ku dhuumeys xataa inay timaado. Kuwa madooba maxa madow ina cayna ma kuwa fool xumaa ka wadaa. Anaa madow naftigeygii raalli laga haado. Macnaha waxaan ula jeedaa, waxaa laga yaabaa gabar xumaan samaynaysa hadda inay xiratabo oo gabdhaha inay ceebaysan rabta niqaabka wato. Meeshaasaan u jeedaa. Laakiin ma dhahayo yaa hala dhigi, ma dhahayo jooska gabadha iskale lama qasbayo qofka iyadaa joos iskale. Xijaabka ku soo haray saddex shardi waa cawrada dhan oo waa wejiga iyo kafeynka inuu gabadha ay ka bannaan tahay keliya. Taas waxaa weeye macnaha waa waxaa jira gabdha qamaar gashanaya laakiin qoortooda iyo dhagahooda iyo oo waxaas muuqanaba kuwa oo wasaaradaha kale u badan yihiin, laakiin maamad ma ku jirto, maasha Allah. Waxaa ku soo hartay in oo jirkaas dhan asturo, shardigaas waa kow, oo qoorta inay ka bannaanin iyo wax garabkeeda la arkin iyo dhuunteeda in la arkin iyo ma aha, xijaab ma aha kaas. Jirkaas dhan inuu asturaa shardiga labaad fadfaad inuu yahay mid waasix ku aan ku dheganayn, laa Yuusuf Allah laa Yuusuf jirkeeda uu safaynin. Hadday ay shaar cariiri ay gashato oo la arkaayo naasaheeda muuqaalkooda oo sawirkooda la arki karo ama beradeeda la arki karo, kaas xijaab maaha. Waxaa la dharka inuu weyna. Haddaa shaarta xataa xiranaysid, wax shaati weyn oo holof holof ah. Haddaad goono xiranaysid, goonada holof holof ha ahaato, iyo kugu dheganaanin, waxa kugu dheganaa la diiday. Kan saddexaad waxaa waaye inuu khafiif ahayn. Dhar waxaa jira xijaab ah gabadha jirkeeda inuu qarna sida diricoo kale, laakiin caloosheeda la arkaa meelaha waxba khafiif waa dharkii wax ma asturi karo. Saddexdaas shardi haddii laga helo, juuni xataa ku xijaaba daartid. Dharka shardi maa nuuciisa iyo kalarkiisa shardi maaha. Su-aasha kale?
Cilmi sharciga maxay fududeynaya?
Cilmi sharciga ardaya tihiin, arrintaas muhiim waay. Ninkii raba cilmi in sharci inuu bartow, macsida Ilaahay ka taga, xaaraanta ka tago. Marna cilmigaan barana waxyaabaha oo xaaraanta ama been lowa ahay, si hadda culimada sheegayaan cilmi iskeenayaan. Imaam Shaafici shiqiisa wuxuu ahay Wakiic uu ahaa, nin Wakiic Allah uu ahaa. Walidaalika waxaa la yidhi xifdigiisa aad u badnaa Imaam Shaafici, hadduu wax yar fiiriyo baalka kale uu boodayo, baalkan waa xifdisan yahay.
Hal maalina waxaa la yidhi gabar agtiisa soo martay oo fiiriyey, ilmi oo milacsaday, waxaa xifdigaa ka yaraaday. Sheekhiisa uu tagay, marka gabayuu ku tiri, wuxuu leeyahay: shakawtu ilaa wakiici suu xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii fi ina alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Wuxuu yidhi, wuxuu ii sheegay inaa nin caasi ah Ilaahay cilmigiisa uu siinayn. Marka la iska ilaaliyo, khaasatan arrintada indhaha xaaraanta lagu arkaayo, qalbigii uu dugaysaa, qalbigina waa daboolmayaa, is ilaaliyo.
Lix baan sameynaya, mid toos aan gelin. Loo oomay meesha. Su'aasha kale, lix su'aala horta aan kusoo koobaynaa, wixii hadda ka dambeeya insha Allah. Saddexba mar aan weydiinayna sheekha iyo su'aal toosa insha Allah oo la weydii doono. Su'aashan waxay leedahay: gabar aysan u qorshaysnayn inay guursato hadda, shukaansi ama haasaawo ma geli kartaa? Diintu maxay ka qabtaa inay samayso? Su'aasha kale waxay tahay, waxay soo gaara mar kasta, waa qof weyn, hooyo iyo aabbo oo isdagaalaya, qaabka ugu fiican oo aan ku xallin kara arrintaas maxay tahay si aan cadaalad u sameeyo? Su'aasha ku xigta waxay tahay, waxaa ila nool qof aan dukan, haddii la yidhaha dukana ha igu qaylin dhahaya, maxaa sameeyaa aniga si dembi maga soo gaaraya?
Gabadha tiri guurna ma rabo, shukaansin ma gala, ma aqaan lacag inay ku ninka odayga ka qaada may rabtaa bes inay dhacda may rabtaa? Maxaa yeele qofka guur rabaa shukaansi gala. Marka waxay uu nimanka ulu sheekaysanaysa maxay tahay hadday guur rabin? Lulgoosma waa soo maa iyo inay wax ka qaadato, dembi waay, gabadhaas waa dembaabaysaa. Waxay ninka beenta u sheegtana, beenta kaga qaadana, Ilaahay beri uu weydinaa, qiyaamay keenaysaa hadduu adduunyu igu dhiibi weyso, waa khatar. Marka gabadha inay tiraa guur ma rabo maaha. Gabadha guurku waa fiican yahay. Guurka Nabiga calayhi salaatu wasalaam aslu u yahay, inay guursato waa sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Azawaaju min sunnati yuri Nabiga. Marka laakiin jooska iyadaas kale inay ninkii rabto u qalma inay guursato, hadduu calaf imaa waayna ma dembaabayso. Waxaa laakiin la amraya gabadhaas inay iska adag tahay inay ahaato. Hadday iska adkeen, guurka waajib ku noqona gabadhaas inay guursato, waajib ay hadday guursanaysa dembaabaysaa. Tan labaad, su'aasha labaad.
Su'aasha labaad waxay tahay, waxay soo gaareen aabbahay hooyaday dagaalkooda.
Fiir, aabbaha iyo hooyada mar kasta adiga waxaa laga yaabaa cadaalad uma samayn kartid. Maxaa yeele macnaha waxaa laga yaabaa inaa dadka qaraabada ah u dir. Waxaa weyga aan kugu naseexaynaya waxaa weeye, habaryar iyo walaali iyo adeerar hadday jiraan, inaad u tagtay aad tiraahid arrintaas la xaliyo, adigoo xataa aan lii sheegin. Maxaa yeele kadibka waa bannaan yahay, sulxi bayna annaas, beenta waa bannaan tahay. Laba qof markaa heshiisinaysa beenta waa bannay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad dadkaas u tiraahdo aniga ha ii sheegin abti ama adeer, arrintaasaa jirto, arrintaas bal warayso, arrintaas dhex gal. Maxaa yeele adiga haddaad dhex gashid, waxaa laga yaabaa hooyo inaa ay kula dagaasho, maxaa noo heshiisiinaysaa, waa ku habaara iyo waa ku yeela aaba. Sidoo kale hooyadaa warkeeda in hadhow aa cuqdo qaadid aa dhici karta, laakiin dad kale u kaasho.
Qofka la nool oo tukanaya salaada.
Qofka la nool aan la tukanayn, awooddaada awooddaa ku leedahay ku xiran tahay. Haddaad awood ku leedahay oo qofkaas uu kaa maarmin, oo aas dhihi karto qofkaan haddii aad canaan si fiican u canaanatid, aad tidhaha war guriga iga guur ama waa kaa guuraya, haddaad tidhaahid ee arrintaas dhibayso, dheh saas makalulunaan dheh. Haddaad og tahay laakiin inaad markaa saas tidhaahid inuu meel ka daran ku dhacayo, salaadlu hadda ka tegay oo bad kale uu galaayana, waanada le kuwad guriga ha kula joogo insha Allah. Laakiin waanada mar kasta ka joojin, salaad tukada ha joojin, mar kasta dheh, ha kugu noco asaga.